Sayidina Cumar radia allaahu canhu, Camar binu Caas markuu Masar tegey, dadka reer Masar caado waxay u lahaayeen gabadhii dhalata, gabadh bikira oo shaabada qurux u dhalatay, labadeeda waalintay raalli geliyaane lacag iyo dahab wax walba siiyaan ayay webiga Niil ku tuurayeen. Deedna webigu markaasuu biyihiisu ziyaadayeen, deedna markaasay beeraha ku waraabsanayeen. Caadadii buu ka joojiyey. Abaar baa dhacday, biyihii baa sii gudhaya. Reer Masar waxay u dhowaadeen dalkaba inay ka baxaan. Cumar buu u diray risaalo, markaasuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, arrintaasaan ku arkay reer Masar, waana ka joojiyey, biyihiina waa sii gudhayaana, maxaan sameeyaa? Markaasuu Cumar ku yidhi: waad asiibtay buu ka yidhi, waad asiibtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa, warqad baan soo dirayaa, akhyaartooda iyo cuqaashooda ururiyo, webiga Niil dul tag, warqaddaan webiga ku dul furo, ku dul akhri, deedna ku tuur buu yidhi. Wixii Ilaahay ka falay meeshaa waad arki doontaa. Warqaddii buu keenay. Warqadda waxaa ku qoran: min Cabdillaahi bay ka socotaa, amiira almu'miniina Cumar bay ka socotaa, ilaa waadi Niil bay ku socotaa. In kunta tajri min qablika falaa tajri, haddaad awood aad leedahay aad ku soconaysa kuma baahnin, ha socon. Hadduu Ilaahay ku socodsiinayay weligaana, Allaha waaxidkii qahaarka waxaan weydiisanay inuu ku socodsiiyo. Warqaddii baa lagu tuuray. 16 diraac ayuu kor u kacay baa la yidhi webigii, ilaa joogadayna webigii isma taagin. Biamri illaahi yajri, amarka Ilahay buu ku socdaa. Reer Misir cuqaashoodii iyo salaadiintoodii markay arkeen karaamaddaas, fadakhaluu fii diin illaahi afwaaja.